Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa meydad laga helay deegaanka Riiga Indhabiraale ee u dhow magaalada Seylax ee gobolka Salal. Meydadkan oo ahaa rag maxaabiis gaadiidley ah laga qabsaday gobolka Salal ayaa meydadkooda maanta laga helay, iyadoo si arxandaraa loogu dilay duleedka deegaanka halka loo yaqaana Riiga Indhabiraale ee gobolka Salal. Sida xogta lagu helayo, labada nin oo kasoo jeeda beesha Gadabiirsi ayaa lagu dilay gobolka Salal, waxaana lagu kala magacaabi jiray Mustafa Jaamac Faarax iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cabdulaahi. Xogta ayaa tilmaamaysa in raggan ay qeyb ka ahaayeen rag maxaabiis ahaana gacanta u galay ciidamo ka mida beelaha Ciise ee ka afduubay aagga deegaanka Riiga Indhabiraale loo yaqaano, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa in afduubkooda uu daba socday kadib markii qof dhallinyara oo ka soo jeeday beesha Ciise lagu afduubay deegaan ka mid ah gobolka Salal, sidoo kalena lasoo bandhigay muuqaalo la jir dilayo. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in ciidamo ka mid a beelaha Ciise dhankooda ay afduubkani ka geysteen halka loo yaqaano aagga Riiga Indhabiraale ee gobolka Salal, iyada oo labada marxuum ee meydadkooda laga helay gobolka Salal, gaar ahaana aagga deegaanka Indhabiraale, laga dareemayay muuqaalo argagax leh oo si arxandaraa lagu dilay. Xogta ayaa sheegaysa in afduubka labada nin uu salka ku hayay afduub isxigay kadib markii xubno ka mida beelaha Ciise ay ka afduubeen labada marxuum deegaanka Riiga Indhabiraale, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa inuu salka ku hayay kadib markii wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeday beesha Ciise ka hor afduubkan lasoo bandhigay muuqaalo si arxandaraa loo garaacayo wiilkaasi dhallinyarada ah, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa kadib muuqaalkii baahay ee baraha bulshada, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in kadib falkaasi ciidamo ka mida beelaha Ciise ay gawaari kala degeen labadan wiil ee kasoo jeeda beesha Gadabiirsi, waxaana lagu qabtay aagga Riiga Indhabiraale. Waxaana maalmo kadib la helay maanta meydka labadan marxuum oo si arxandaraa loogu dilay deegaankaasi. Meydadkan labada marxuum ee maanta la helay ayaa la geeyey magaalada Saylac ee gobolka Salal oo lagu aasayo, iyadoo lasoo bandhigay muuqaalada meydadkan sida arxandarada loo dilay. Labadan shakhsi ayaa caan ka ahaa gobolada Awdal iyo Salal ee maanta meydkooda laga helay. Xaaladda gobolka Salal oo faraha ka baxday iyo afduubka iyo dilalka isu rogay markan dilal si arxandara ah ka dhashay gobolka Salal, iyo xaaladda ka taagan deegaanada gobolka Salal oo mar kale xaalad dagaal ee gobolkaasi isu rogi karta dagaal culus. Xogihii ugu dambeeyey dilalkan ka dhacay gobolka Salal, meydadka labada marxuum ee maanta lasoo bandhigay iyo afduubka iyo beegsiga ka bilowday gobolka Salal, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadan u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee gobolka Salal ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaan guda gelin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan hadd u jeedaan waa meydadka laba marxuum oo laga helay aagga deegaanka Indhabiraale ee ku yaala gobolka Salal, iyadoo deegaanka gaar ahaan halka loo yaqaano duleedka deegaanka Riiga Indhabiraale la tilmaamay in laga afduubay laba ka mid a marxuumiintan meydadkooda laga helay deegaankaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muuqaalada lasoo bandhigay labada marxuum ayaa ka muuqanaya iyagoo si arxandaraa loogu dilay, sidoo kalena qeyb ka ahaa halkaasi afduub maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolka Salal ee salka ku haya. Ugu dambeyn meydadka labada marxuum ayaa si arxandaraa muuqaalada dilkooda loogu soo bandhigay gobolka Salal, iyadoo ugu dambeyn xubno ka mid ah beesha ay ka soo jeedaan ee Gadabiirsi ay u qaaday dhanka iyo magaalada Saylac, halkaasi oo lagu aasay. Muuqaalada labadan dhallinyaro ah ayaa ka mid ahaa sida xogta lagu heliyo socdaal gaadiidley ah ee laga afduubay aagga Riiga Indhabiraale, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in meydkan labada marxuum ee lasoo bandhigay ay ka mid ahaayeen rag maxaabiis ahaan ah, sidoo kalena gaadiid ahaa ee laga afduubay gobolka Salal, gaar ahaana dhanka iyo sidoo kale aagga deegaanka Riiga Indhabiraale, halkaasi ugu dambeyn meydadkooda maanta laga helay, iyadoo oo muuqaalada la arkayo.
In waxyeello xooggan loo geystay, sidoo kalena si arxandaraa loogu dilay duleedka deegaanka Indhabiraale, sida xogta lagu helayo. Meydadka labadan marxuum ayaa salka ku haya, sida xogta lagu helayo, afduub iyo sidoo kale dilal horey uga dhacay gobolka Salal iyo dagaaladii ee ka taagnaa deegaano ka mida gobolka Salal. Wararka laga helaya ayaa tilmaamayay in dilka labada marxuum ee maxaabiis ahaan gacanta ugu jiray ciidamo ka mida beelaha Ciise uu salka ku hayay, kadib markii mid ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda beesha Ciise lasoo bandhigay muuqaalo baraha bulshada ku faafay habeenne ka hor ee si arxandaraa loogu jirdilayo deegaano ka mida gobolka Salal. Wiilka dhallinyarada ee ka soo jeeday beelaha Ciise ayaa lasoo bandhigay muuqaaladiisa oo si arxandaraa loo garaacayo, iyadoo sidoo kale muuqaaladaasi ay ku baaheen baraha bulshada. Sida xogta lagu helayo, waxaa xigay in ciidamo ka mida beelaha Ciise oo ka carooday falkaasi ay ka afduubaan dhankooda dhanka iyo deegaanka Riigga Indhabiraale rag ka soo jeeday beelaha Gadabiirsi ee laga afduubay deegaanka Riigga Indhabiraale, iyadoo ugu dambeyn labadii nin ee laga afduubay deegaankaasi ugu dambeyn lagu dilay aagga deegaankaasi ee lagu hayay muddo kooban, sida xogta lagu helayo. Labada marxuum ee lasoo bandhigay meydadkooda ayaana muddo u afduubnaa ciidamo ka mida beelaha Ciise, sida xogta lagu helayo, iyadoo xogta ay tilmaamayaan in labada marxuum lagu kala magacaabi jiray Mustafa Jaamac Faarax iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi, oo ahaa labada marxuum ee maanta meydadkooda laga helay halka loo yaqaano aagga deegaanka Riigga Indhabiraale, iyada oo xaaladda afduub ee deegaanada gobolka Salal markan isu rogtay dilal si arxandaraah iyo sidoo kale markaasi xaalad adag oo salkaa ku haysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanada ee gobolka Salal. Afduubkan oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada gobolka Salal ayaa markan si weyn ugu sii xoogeysanaya deegaanada gobolka Salal iyo Awdal ee sida weyn uga taagan deegaanadaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in raggan ay qeyb ka ahaayeen rag socdaal ah, sidoo kalena maxaabiis ahaan gacanta lagu dhigay, iyagoo u gacan galay ciidamo ka mida beelaha Ciise, sida xogta lagu helayo. Sidoo kale shakhsiyaadka labada marxuum ee lasoo bandhigay meydadkooda ayaa la tilmaamay in lagala degay gaadiid, sidoo kalena goob ka agdhow aaggan deegaanka loo yaqaano Riigga Indhabiraale ay ku sugnaayeen muddo lagu hayay, sida xogta lagu helayo, iyadoo ugu dambeyn halkaasi meydadkooda laga helay. Xogaa ayaa tilmaamaya in afduubka aaggaasi uu salka ku hayo afduub iyo sidoo kale muuqaalo jirdil arxandara ah oo lasoo bandhigay inay ka dhasheen falalkan isxigay. Waa markii ugu horreysay ee maxaabiis gacanta lagu dhigo labada dhinac si toosa loo dilayo, iyadoo tani ay muujinayso xaaladda gobolka Awdal iyo Salal ka taagan ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo xogtu ay sheegayso in afduubka labada nin ay salka ku hayeen afduubkan isxigay ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo xogta wararkii ugu dambeeyey ila deegaanka ay xaqiijinayaan in afduubka iyo dilalka labada marxuum ee ka soo jeeday beelaha Gadabiirsi ee saaka lagu aasay magaalada Saylac ee gobolka Salal ay salka ku haysay afduubyo iyo sidoo kale muuqaalo horey loo soo bandhigay oo muujinaya carag ka dhalatay, sida xogta lagu helayo. Muuqaalada baraha bulshada ku baahay habeenne ka hor ayaa muujinayay afduubka iyo sidoo kale shakhsi la garaacayo, waxaana xigay, sida xogta lagu helayo, in qaar ka mid ah labadan marxuum lagala degay gaadiid socdaal ahaa dhanka iyo aagga Riigga Biraale, waxaana tani ay dhalisay in si arxandaraa loogu dilo deegaano ka mid ah gobolka Salal, iyadoo xaaladda gobolka Salal ay markan faraha ka baxday kadib markii midadka labada marxuum maanta la geeyey magaalada Saylac ee gobolka Salal oo lagu aasayo, sida xogta lagu helayo, iyada oo lasoo bandhigay meydadka labadan shakhsi ee caanka ahaa gobolada Awdal iyo Salal, sidoo kalena ahaa goobta lagu soo bandhigay aagga deegaanka la tilmaamay inay ahayeen goobaha la filayey in laga afduubay, ugu dambeyna laga helay midadka labada marxuum. Xaaladda gobolka Salal ayaa si weyn uga taagan xaaladan dagaal, dilalka iyo afduubka ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanadaasi sida weyn uga taagan toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale jirtay waanwaan iyo wadahadallo u dhexeeyey beelaha kala duwan, sidoo kalena ay qeyb ka ahaayeen xubno ka mid ah hoggaanka xukuumadda Ciro Ee ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Xogta ayaa tilmaamaysa in afduubka iyo sidoo kale tallaabooyinka ficilada kale ee dhanka iyo gobolka Salale isku rogeyn markan dilalka xooggan ee ka taagan gobolka Salale u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsay ee sida weyn markan uga taagan.